Assalaamu calaykum. Qabiilka Masai ama Maasay waa qoomiyad degta laga bilaabo agagaarka caasimadda Kenya ee Nairobi ilaa waqooyiga Tanzania. Waa qoomiyad reer baadiye ah ama cawaan ah oo duurgal ah. Hogaamiyahoodana waxaa maamulka qabiilka ka taageera faalalowga. Taasina waxay sababtay inay ka nabad galaan iskooxaysi iyo tafaraaruq diimeed ama maamul, iyaga oo haddana aag xasaasiya oo xuduudo dowladeed ah yaala. Bandhigeennana waxaynu ku eegaynaa ummadda Maasayda. Maasay waa bulsho ku nool xoolaha ay dhaqdaan. Caadooyinkooda ugu waaweyn ay caanka ku yihiinna waxaa ka mid ah inay cabbaan dhiigga xoolaha ay qurbaanka uga dhigaan waxa ay caabudaan ee ay aaminsan yihiin. Maasaydu waa dad asal ahaan marka dib loo raaco lagu tibaaxo inay kasoo jeedaan waqooyiga Afrika, kadibna ay soo hayaameen iyaga oo raadinaya deegaan ku habboon noloshooda iyo xoolahoodaba, waxaana ay soo raaceen webiga Niil. Deegaan kasta oo ay soo marayaanna waxa ay ku banaysanayeen dagaal. Aakhirkiina waxa ay salka dhigteen qarnigii 16aad deegaankaas ay hadda yaalaan ee labadaas dal u dhexeeya. Dhanka bariga waxaa ka xadaysa deegaankooda harada Victoria, dhanka galbeedkana buurta Kilimanjaro, ama si kale haddii aynu u dhigno, dhulka Maasaydu waxa uu ku fadhiyaa bed ah 160 kilomitir oo laba jibaaran. Maasaydu waa bulsho adag oo ku dheggan waxa ay aaminsan yihiin, kuna dhaatay inay kasoo jeedaan qabiilka Maasay. Waa sanam caabud oo muddo dheer ayaa la isku dayey in Kiristanka iyo Islaamkaba ay qaataan, balse mar walba si kama dambaysa ayay u diidayeen. Waxa ay dhaqdaan oo ku dhaataan oo ubadkooda ka jecel yihiin lo'da, oo ruuxa waxaa lagu qiimeynayaa oo uu milgo iyo maamuus ku yeelanayaa tirada lo'da uu leeyahay. Waxay aaminsan yihiin in lo'da adduunka oo dhan Maasayda loo abuuray, oo haddii ay ummadaha ka agdhow ku arkaan lo', waxay aaminsan yihiin inuu ka xaday oo iyaguna way ka soo xadayaan, iyaga oo aan tuugo u arkayn ee xaqoodii oo ay soo dhacsanayaan u arka. Si ay uga dhabeeyaan inay lo'da adduunkaba iyagu hantaanna, wiilashoodu iyaga oo dhallaana ayay u tababaraan dagaalka, si marka ay lo'da la joogaan meesha ay lo' ku arkaanba ay u dilaan qofka jooga oo uga soo dhacaan. Waxaana agtooda ceeb iyo cay ah in ay gadaan oo iibiyaan lo'dooda ilaa ay gaadhaan mar aanay uga dambayn. Xataa markaas ay dantu sandullaha kaga dhigtana kama hadhaan lo'doodaas ee way ka daba tagaan, oo qofkii ay ka iibiyeen way ka soo dhacaan oo way ka soo xadaan. Kaalinta ay mayeedhaankoodaas lo'du ugu jirto Maasaydana waxaad ka garan kartaa waxay isku bariidiyaan marka ay kulmaan, saaka xoolihii sidee ayay ahaayeen. Waana dad la cola hummadaha ku gedaaman, maadaama ay had iyo jeer dhuldaaqsimeedka iyo biyaha isku qabsadaan oo Maasaydu ay naftooda ka hormariyaan xoolahooda. Qoys kastaana waxa uu leeyahay in ka badan fadhi lo' ah. Caanaha ilaa ay wiiluhu dharqadaan oo ka dhargaanna ma lisaan, oo waxa ay mudnaanta siiyaan xoolaha yaryar. Wixii ay wiiluhu ka tagaan ayayna qoysku listaan oo dheefsadaan. Taasina waxa ay sababtaa inay xoolaha Maasaydu ka waaweynaadaan xoolaha jiiraankooda. Sababta ay lo'da sidaasoo dhan ugu qadariyaanna waxa ay tahay, waxa ay aaminsan yihiin inuu jiro ilaah la yidhaahdo Nagaay oo ku nool samadu iyo ilaahyo kale oo badan oo uu ka mid yahay Enkai. Ilaahaasina markii uu abuurkii arlada ka dhammaaday uu la soo hadlay Maasinta, oo ay aaminsan yihiin inuu ka mid ahaa Masaydii ugu horreysay ee ay kasoo tafiirmeen, uuna u hibeeyey xoolaha mayeedhaanka ah, kadibna uu samada uga soo dejiyey mayeedhaankaas, iyaguna ay kaga xaq leeyihiin dadka kale oo dhan. Taas ayaana sababtay inay sharaftooda iyo noloshoodaba ku tiiriyaan xoolaha. Xataa ma cunaan midho iyo khudrad iyo wax dhir uga yimi midna, ee waxa ay cabbaan uun noocyada caanaha sida dhayda, dhanaanka ama caano dhiig lagu daray oo ay u yaqaanaan naylangia. Caanahaas dhiiggale marka ay kaydinayaanna waxa ay ku kaydiyaan geesaha xoolahooda dhintay oo ay qoreen. Marka ay geesahaas maydhayaan ee nadiifinayaanna waxa ay ku maydhaan kaadida lo'dooda. Marka ay xoolaha dhiigga ka shubanayaan, waxaa saca laga xidhayaa qoorta oo xadhig ayaa lagaga roorinayaa, si dhiigga halbowlayaasha raacaya ee madaxa u socdaa uu qoorta ugu ururo. Kadibna meelaan ka fogeyn ayaa fallaar lagaga soo shiishayaa halbowlaha dhiigga, waana lagu daroolinayaa. Kadib dhiigga ayaa laga shubanayaa in xoogaa ah. Markaasaa godkii lagu nabayaa oo dhiiggii lagu joojinayaa dhoobo iyo xaar lo'aad.
Oo la isku qooshay. Sidoo kale saxarada lo'dana waxa ay ka dhigtaan shidaal ay wax ku karsadaan oo xaabo ah, guryahana way ka samaystaan. Nidaamka bulshada Maasaydu aad ayuu u adag yahay. Ilmuhuna waxa uu la noolaadaa waalidkii ilaa uu 14 jirkiisa ka gaadhayo, kadibna waa laga caydhiyaa guriga oo waxa uu galaa kaynta. Waxa uuna ku noolaadaa muddo 4 sannadood ah kayntaas, isaga oo dhibteeda iyo bahalaheedaba iska difaacaya. Marka uu soo laabtana waa la gudaa. Sidaas ayuuna kaga mid noqdaa dagaalyahanada qabiiladda. Dagaalyahankana waxa ay u yaqaanaan Mooraan. Dagaalyahanadooda waxa ay geesinimadooda kusoo bandhigaan oo ku faanaan dilista libaaxyada, oo daraasado lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday in libaaxu uu ka baqo Maasayda, oo marka uu shurufka ama shiirka dagaalyahanadooda uriyo uu aaggaba ka firdhado. Dadka Maasayda ahna waxaa loo bixiyaa naanays ah lion fighters ama libaaxlaayayaasha. Raggooduna waxa ay mas-uul ka yihiin difaaca haweenka iyo inay naftooda u huraan xoolahooda iyo degaankooda iyo maatadooda aawadood. Maasayda inay hilibka lo'da cunaan ama dhulka beertaan waa ku ceeb iyo cay, waxaana ay ku nool yihiin lo'da caanaheeda iyo dhiiggeeda. Haddii uu neef lo ahi gaboobo ama taag daraado ama bukoodo oo dantu ay kalifto in la qalana, waxa ay la galaan meel ay kaga dhuumanayaan ilaahooda, maadaama ay cadhadiisa ka baqayaan. Dhanka isqurxintana waxa ay jidhkooda ku sharaxaan dhoobo la qooshay oo ay isku nashqadeeyaan. Haweenkooduna waxa ay dhoobada ku darsadaan dhiig oo madaxana ku casaystaan, jidhkana ku cilaantaan. Dagaalyahanadooduna waxa ay ku dhaashtaan duxda xoolaha oo jidhkooda ay mariyaan. Sidoo kale waxa ay Maasaydu qurux u yaqaanaan dhegahoodu inay dhaadheeraadaan, oo marka ay yaryar yihiin ayay dhegta meel ka dalooliyaan, markaasay wax culus ka laalaadiyaan. Mar kasta oo ay dhegtu dacay dheer oo laalaada yeelataana waa mar kasta oo ruuxaasi qurux iyo maamuus yeesho. Dhanka dhaxalka ummadda Maasayda ah, haddii uu aabuhu dhinto waxaa dhexlaya wiilkiisa weyn oo wixii uu hanti ka tegay qaadanaya. Hantidaasna waxaan ka maqnayn haweenkii aabihii qabay ee uu ka dhintay, oo marka laga reebo hooyada isaga dhashay uu isagu hantiyayo. Wayna dhacdaa in uu marmar walaaladii wax ka siiyo dhaxalka, balse haddii ay hooyadu dhimato, wixii ay hanti ka tagtay oo dhan waxa dhaxla wiilkeeda ugu yar oo cidna waxba kama siiyo. Haddii uu aabbaha dhintay hablo uun ka tagana, inan hablaha ka mida ayaa lagu qasbaa inaanay guursan, balse sida ay doontaba ha ahaato ee ay uur qaado, haddii ay uurkaas wiil ku dhashana hantidii awowgii oo dhan isaga ayaa dhaxlaya. Dhanka kale, marka uu dhinto mid dagaalyahanadooda ka mid ahi, si aanay hantidiisuna u dhaxalbeelin magaciisuna u lumin, waxaa isaga oo dhintay loo guuriyaa gabadh daryeesha oo haysa hantidiisii. Gabadhaasna waxaa la faraa in ninka ay doontaba iyadoo ay la xaajaysato. Haddii ay uurkaas wiil ku dhashana waxa uu dhaxlaa dagaalyahankii dhintay hantidiisii, magaciisiina wuu qaataa oo ina hebel ayuu noqdaa, isaga oo aan haddana shaqo iyo shuqultoona ku lahayn. Masaydu inay lo'da kala dhacaan waa caado soo jireen ah, sidii aynu inaguba geela u kala dhici jirnay, balse tirada ragga soo dhacaya xooluhu waa inay noqdaan 9 ama 19 ama 29, oo sagaalkaasuna ay ku qotomaan. Marka ay sii baxayaan waxaa ducooyin iyo xirsi xidh u sii akhriya faalalowga beesha oo loo yaqaano laybon. Haddii ay kusoo guulaystaan oo qabiil kale kasoo dhacaan xoolo, waxaa ragga loogu qaybin jiray sida ay u kala geesinimo badan yihiin. Lo'daasna waxaa loo bixiyaa magacyo faan iyo geesinimo ka muuqato, sida waan baqo gelinnay, waanu jabinnay, waanu baabi'innay iyo waxyaabaha la midka ah. Balse haddii ay jabaan oo dagaalkaas kusoo hungoobaan, ugu horreyn waa in marka ay beeshoodii usoo dhowaadaan ay kabaha la soo baxaan oo cago caddaan kusoo galaan deegaanka. Kabahoodaasna meel ayaa loogu uruuriyaa, timahana waa laga xiiraa oo waa timihii jabka. Waxaana ay dagaalyahanadu u ekaadaan haweenka Maasayda oo caado ahaan timaha xiirta. Intaa wixii ka dambeeyana, dhanka habdhaqanka bulshada haddii aynu ka eegno, candhuuf iskutufku waa caado iyo dhaqan suuban marka indhaha Maasayda wax lagu eegayo, oo ilmuhu marka uu dhasho waa la candhuufeeyaa si looga ilaaliyo rooxaanta shar kale. Dagaalyahanadu marka ay madaxyaweynta salaamayaan gacmaha ayay candhuufaystaan. Waaweynkooda mudnaanta lihi marka ay ixtiraamka isu muujinayaanna way iscandhuufeeyaan. Sidoo kale mid midkooda ilbaxsan ee magaalooyinka waaweyn galaa waxa uu ku shaqo tagaa oo dadka kale kula noolaadaa dharka caadiga ah ee caanka ah. Marka uu qabiilkiisaas aadayo ee tegayana Waxa uu sii xidhaa dharkii isaga hiddaha iyo dhaqanka u ahaa. Maasaydu waxay ka aaminsan yihiin buur ku taalla dalka Tansaaniya in ilaahoodaas Enkai uu joogo, wayna u xajaan oo masaafo dheer ayay u jaraan oo u lugeeyaan. Dumarka dhali waayaana kama dhammaadaan ee way ka soo barakaystaan. Dhanka guurka, ugu horrayn wiilasha iyo gabdhaha waa la gudaa. Gabadha aan gudnaynna ama lama guursado ama meherkeeda ayaa aad u yar. Inantu marka ay qaan gaadhana ninka ugu horreeya ee loo reerkooda raali gelisa bixiya ayaa guursanaya. Ninkaasina badanka waxa uu noqdaa nin ka da'weyn inanta, oo dhalinta la jaalka ahi hanti badan oo ay ku soo doonaan ama ehelka inanta ku raaligeliyaan ma laha. Inantuna ma laha xaq ay ku doorato ninka ay guursanayso, ee hadba kii lo' badnaada ayaa afka laga geliyaa. Ninkuna inta uu haysto lo' ku filan inta uu doono ayuu dumarka ka guursan karaa, oo tiro u xadidaysaa ma jirto. Dhaqamada xunxun ee aan diin iyo dadnimo marka loo eego ku habboonayn ee aanay aalaaba aadamuhu samayn ee ay masaydu ku dhaqmaanna waxaa ka mid ah in inantu marka uu nin ka weyn oo badanka howlgab ahi guursado ay xidhiidh hoosaadkeeda la sii wadato dagaalyahanada hadba kii ay ka jeclayd. Wax lala dhunto oo lala cabsadana aanay ahayn. Carruurta dhalatana ninka lagu ogyahay ee ay u mehersan tahay ayuunbaa sheeganaya. Caadooyinka kale ee xunxun ee maasayda laga soo tabiyo balse aanan hubinna waxaa ka mid ah in marka uu ninku qoyskiisa iyo reerkiisa ka tago ee safar yaro galo, ninkii doonaa uu gabadhiisa u soo shaxaa tegayo. In gabadhaa ninku qabo uu wax ka doonaana aanay ceeb ahayn, keliya marka uu gabadha u gelayana uu warankiisa ilinka guriga ka taagayo si loo ogaado guriga inuu ninku jiro oo hawshiisa haysto. Xataa haddii uu ninkii reerka lahaa dib ugu soo laabtana, inta uu ninkaasi xaajadiisa gudanayo ee warankiisa ilinka guriga ka fujisanayo, dibadda ayuu ka joogayaa oo reerkiisa u soo geli maayo. Balse aragtidaa ma hubno ee waa aragtiyaha laga soo tabinayo. Maasaydu tiro ahaan waxa ay dadka Kenya ka yihiin bulshadiisa 1%, Tansaaniyana waa inahaas uun. Waxaana ay ku hadlaan af la yidhaahdo Maa, oo ka mid ah afafka Niilootiga ah ee deegaanadaas lagaga hadlo waayahan dambe. Maasaydu dhanka islaamka ayay u soo jilcayaan oo qaarkood ayaa islaamay, marba marka ka dambaysana kuwooda islaamaya way soo badanayaan. Guddiyo Carab u badan oo Khaliijka kaga timaada ayaana aalaaba yimaada, kuwaas ayaana dacwadda qaab waxtara u gaadhsiiya. Waxaa taa iyaduna barbar socota intooda kiristaamoobaysa oo dowladda Kenya iyo dowladaha kiristanku ay fangareeyaan oo iyaguna ay diinta kiristanka ku faafiyaan. Daawade, ummadaha adduunka inagula nool ee jaarkaynala ahi sidaas ayay u dhaqmaan, iyaga oo sidaa aynu ku soo tibaaxnay diin hagta, dhaqan wanaagsan iyo dadnimo maamuus la midna aan lahayn oo xaaladaad aragtay ku jira, waxa aad ka maqashayna aaminsan, ayay haddana yihiin dad midaysan oo dantooda u jeeda. Ee innaga oo si walba uga wanaagsan iyaga, maxaa ina sii kala jeediyey ee ina tafaraaruqiyey? Maxaa laabaheenna sii kala jeediyey ee aynu isu xagxaganaynaa? Maxaa iska nacsiiyey ee walaaltinimadii islaamku inagu borriyey inaga dilay? Si diintii islaamka ee Ilaahay inagu manaystay marka loo eego qaabkaynu u dhaqmayno, sidii saxda ahayd ee Ilaahay u soo dejiyey ma u haysanaa? Si maanta xaalkeen iyo xaalka masayda markaad isu eegto, dadnimo ahaan maxaad odhan kartaa waynu ku dhaanaa haddaynu nahay Soomaalida, maadaama innaga oo ka dhaqan iyo diin iyo dadnimo wanaagsan haddana sidaad aragtay aynu u dhaqmayno? Si adigu kaalintee ayaad bulshada kaga jirtaa? Ma kaalinta qulubka iyo qalalaasaha, mise kaalinta waaninta iyo wanaajinta? Wasalaamu calaykum